Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulankoodii koowaad fadhigiisa 15aad ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo inta badan soo xaadireen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ajandihiisu ahaa sii wadida akhrinta xeeroosaadka baarlamaanka, iyadoo xogayaha guud ee baarlamaanka Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Wadaariyaad uu xildhibaanada ka hor akhriyey dhammaan cutubyada xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankan shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in xeeroosaadka lagu dhaqmo si shaqada baarlamaanka u noqoto mid hufan.
Marka intaas la dhaho, waxaa meesha ku cad in guddoonka la faraayo inuu 4 saac soo fadhiisto. Aniga badanaa waxaan aragnaa guddoonka in la waco markii kooramka uu kaamil noqdo keliya. Qoraalkan wuxuu caddaynaa kooram ha jiro yuusan jirin, guddoonka inuu 4 saac soo fadhiisto meeshaas ha soo fadhiyo, in la yidhaahdo guddoomiye kooramku wuu dhammaa waaye. Marka intaas la yidhaah inuu guddoomiyuhu yidhaahdo fasax waa. Waxaan aragnaa in xogheynta ay guddoomiyaha ay wacaan 5 saac, 5 saac ay wax la jiro. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan lagu dhaqmaynin qodobkan 20aad. Qodobku wuxuu nafaraa 3 saac inay xildhibaanada yimaadeen, guddoonkana 4 saac uu soo fadhiista. Sanadii horena ma arkin guddoon 4 saac inta soo fadhiisanayo, haddana ma aragno. Eedaasna waxaan dusha ka saaraynaa ugu badnaan xogeynta, sababtoo ah ayagaa bari inay 5 saac ama markuu kooranka buuxsamale ee wacaan. Marka waxaan leeyahay aan isla qaadano, xildhibaanadana 3 saac ilaa 4 saac ha yimaadiin, guddoonkana 4 saac halkan ha soo fadhiisto hadduu kooramka buuxsami iyo hadduusan buuxsamin.
Hadal badan uma soo joogsan. Waxaan rabaa guddoomiyaha warqadda uu noo akhriyey, qodobka 20aad ku qoran, waxaa ku qoran xildhibaanka fasax doonaya xooghayntu warqad u soo qora u geyna, xooghayntaa qaadaysa guddoonka u geyna, guddoonka ama soo diidaya ama soo oggolaanaya. Waxaan rabaa guddoomiyaha inuu weydiiyo xildhibaanada inay xoghaynta warqad u geeyaan ee fasax u geeyaan ayagoo xildhibaano ah oo kadib xoghaynta idiin soo qaado. Qodobka qoraya noo sheeg, waa kaa codsanaynaa. Odayaan ahay inay dhaafto waa suuragalay meesha ku qoran tahay. Su-aashaas waa qabaa. Su-aasha kale, ummaddu dhaqanay leedahay. Haddii ummad meel mas-uul ka yahay, inta badan waxay sameeyo ayaguna sameeyaan. Mar raba inuu ku dheeraado. Cumar Gaba baa bilaabay. Guddoomiye, waxaan rabnaa 4 saac inaad soo fadhiiso. Waxaan xaqiiqa oon hubaa oo anugu muddo dheer waayo anugu ah madaxdee joogta haddii la yidhaah inaana maalin damba dib loo dhicin. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa soo xiray fadhiga, isagoo xildhibaanada ku wargeliyey in akhrinta xeeroosaadka ay soo gabagabowday.
Waayahay, kulankeena 15aad, kulankan iyo kulankii ka horreeyeyba waxaa ajando noo ahaa akhrinta xeerhoosaadka. Maantana wuxuu ahaa dhammaystirkiisa. Runtii mulaaxadaadka aad ka qaadateen xeerhoosaadka akhrintiisa kii hore iyo kii dambeba, waxaan dhahnay hala soo gudbiya xildhibaanada si qoraal ha kusoo gudbiyaan. Waxaan si degdeg ku samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga xeer hoosaadka si aan ugu wareejinno muxuu ahay xeer hoosaadkii, waxyaalihii lagu daray iyo waxyaalihii laga mulaaxadeeyeyba uu dib nooga soo celiyo golaha horteeda, golaha hortooda waqtiga dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aadaa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa oo keliya ulajeedkeena waxaa waaya inaan ilaalino nidaamka golaha, inaan ilaalino sida ay nooga socdaan, si habsami leh ay kulamadeen nooga socdaan. Waa mahadsantihiin. Kulankeenna maantana waa inoo xiran yahay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fadhigoodii 14aad soo bilaabay ka doodista xeeroosaadka. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.